Mid ka mid a golaha deegaanka degmada Burco ayaa biyo dhaamin u sameeyey qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Togdheer. Waxaa nooga waramaya oo warbixinta noo soo diray Jaamac Sulaybaan oo Burco nooga soo warama.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa maanta lix booyadood oo biyaha ku wareejiyey odayaashiiyo cuqaasha deegaanada Balecalanle, Jaamac Liibaan, Heere, Bali Rooble iyo Jaamac Qabar. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka hadlay goobtii uu booyadahan biyaha ku wareejinayey ayaa ka warramay halkay marayso abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
6 bilood bay maaragtay ay abaartii gashay, halkii ugu xumayd bay maraysaa abaartu. Waxaanu u diraynaa maanta oo yaalla shan meelood baanu biyo u diraynaa, meesha la yidhaahdo Bale Calanleh iyo Heere iyo Bali Rooble iyo Jaac Liibaan iyo Jaac Qabar, ereyadaasaan u diraynaa oo ilaa lix booyadooda. Wixii kale aanu qaban karna aan qaban karana runtii booyadaha cid meel kale kama iman. Anigu mushaharkaygii weeye kani, waa bishii saddexaad aan mushaar ku deeqo. Anaa bixiyey, anaa ku deeqay, anaa intaasoo meelood biyaa geeyey. Waxaan baa ku dirayaa hay-adaha caalamiga, kuwa gudaha, runtii dowladdan haddana mar labaad leenahay runtii inkastoo runtii $1 malyan aad tirahdeen in ay dad in qorsho loo sameeyo abaartan maanta taagan, in qorsho loo sameeyo. Qurbajoogana waxaan leeyahay qof walooba meel kaleba ha taranaya, qof walooba qofkaaga wax tar. Qurbajooga meel kastoo aad joogtaan, qof walooba qofkaagii wax tar.
Geesta kale, Caaqil Xasan Dhuuxyare, Caaqil Xuseen Cismaan, Caaqil Saleebaan Cismaan iyo Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale ayaa iyaguna xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadnaqay deeqdan booyadaha biyaha uu ku wareejiyey, waxaana sidoo kale cuqaashani baaq ku aadan waxtarka dadka abaartu saamayso u direen xukuumadda iyo qurbajoogta reer Somaliland.
Annaga 6 bilood buu yidhi waan u dirayaa, waa noo keenay. Lix horena waa guddoomay, waa u diray. Qaar dambena hadduu helo waa u diri doonaa. Itaalkiisa weeye, waanaannu ugu mahadnaqayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sidii hore xaajadu maaha, wuu bakhtiyayaa dadkii, mana ahaanayso. Had iyo jeer milyan waa la baxshaa. Hadhowna waxaan anugu maqlaa, kolley aniga ima soo gaadheen, milyankii 60 baa Burco soo gaadhay ama 40 baa soo gaadhay. Waxaa leeyahay milyankaa bal horta bari keena maanta dadkii bakhtiye. Xildhibaankana waa ugu mahadnaqaynaa. Qurbajoogga haddii 100 la qariyaa wax tarayo, 100 qofunbaa u dhimanaya maanta. 100kii la diido ee qaadhaan ah qof baa u dhimanaya.
Meel walba waxaanu leenahay baraa ku shuba, cidimo kale le xildhibaankaa soo dhiibay. Nin walba waa magaalada gudaheeda milaa adhi soo gaadhi maaye. Dadkowna waxaanu leenahay war sidee u kala jilicsantihiin u kala cabba. Nin baaba dee maalin shalayto kormeer baannu u baxnay, wallaahi waxaanu tegnay bilaahi iyo tallaahi, wariyaal baa nala soconaya. Tuulo uu meyd ku dhintay, meyd oo ku dhintay oo layidhi biyaa la waayey. Wallaahi laba kartoonoo maaxaanu sidanay baanu u rognay, laba kartoonoo maaxaanu ku maydha, waa meyd buu ahaa. Dee waxa weeye waa booyo tani wax badan bay taraysaa, dhowr qof bay waraabinaysaa. Waxaanu leenahay ku dayda xildhibaanadoo, ku dayda dawladday, ku dayda shicibkoo, ku dayda ganacsadadoo, ku dayda. War waxaa tijaarad maanta ninkiis ilaa ka baadhow waa lagu daandaamayaa.
Dee xildhibaankaa gartay mushahaaradiisii inuu lix tuulo ugu deeqo, waannu kaa guddoonnay haddaannu cuqaasha nahay. Xildhibaan, haltii aadna tidhi gaadhsiiyana waa gaadhsiinaynaa. War maanta waa dabadhow, Ilaahay baa mahad leh, si wacan baa yeesheen, waa faydan tihiin, waa dabadhowgii, waxba idin ballamin mayno, Allah idin diray.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku suntan waxqabad iyo firfircooni iyo inuu dadkiisa u naxo ku suntan oo caan ku ah oo lagu yaqaano weeye. Xildhibaanada Somaliland ugu firfircoon ayuu ku jiraa, waa la ogyahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, waanu u ducaynaynaa.
Xildhibaanku horena biyo badan iyo haddii alla ka dhigi taakula badan ayuu gobolkan Togdheer uga geystay. Maantana waxa muuqata oo aa arkaysaan lixdaa booyadood ee lixda tuulo loo diray inuu mushaharkiisii uu ka dirayo. Uu ku mahadsan yahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Iyo waxaan u goobaabinaynaa madaxda reer Somaliland, hadday wasiir tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxtooye tahay, nin walowba maanta waxaa loo baahan yahay inaad u gurmato ummaddaada.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.